Horn Cable TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Munaasabadda Maalinta Xorriyadda Saxaafadda Adduunka awgeed ayaa Qaramada Midoobay waxa ay sheegtay inay xoojinayso doorka firfircoonida leh ee howlwadeennada warbaahinta ay ku leeyihiin bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda iyo sida loogu baahan yahay in la xaqiijiyo awooddooda si ay shaqadooda ugu gutaan si ammaan ah oo xornimona ay ku dheehan tahay. Warbaahinta Soomaaliyeed waxay qayb muhiim ah ka tahay kobaca dimuqraadiyadda, waxayna u baahan tahay in ay awood u yeelato inay u shaqeyso si xor ah oo aan lahayn hanjabaad, cagajugleyn iyo waxyeelo, si ay u gudato howsheeda muhiimka ah, ayuu yidhi ergeyga gaarka ah ee Xoghayaha Guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan. Saxafiyiinta ku sugan Soomaaliya ayaa weli wajahaya halis jir ahaaneed oo dhinacyo badan leh. Tan iyo bishii Maajo ee sanadkii hore, hal suxufi ayaa la dilay, laba kalena waa la dhaawacay. Waxaa intaasi sii dheer in 64 suxufi iyo shaqaale warbaahineed la xiray iyagoo ku guda jira shaqadooda, ayuu yidhi James Swan. Golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa ku dhawaaqay Maalinta Xorriyadda Saxaafadda Adduunka sanadkii 1993-dii. Maalintani waxay xasuusin u tahay dowladaha oo la xasuusinayo baahida loo qabo inay ixtiraamaan ballanqaadyadooda ku aaddan xorriyadda saxaafadda. Farxiin Maxamuud Yuusuf, Cable TV, Muqdisho.
Ciid mubaarak. Munaasabadda ciidda awgeed ka farxi oo ciidsii ehelkaaga, qaraabadaada iyo asxaabtaada adigoon meel la tegin. Si aad xaqul ciidka ugu dirto hab lacag la'aana, adeegso koodhka khidmad la'aanta ee Ciid 2022, Ciid mubaarak, ee mobile appka shirkadda Dahabshiil. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.